Warkii oo dhan. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood adag ka yeeshay sharciga nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Waryahayga Nimco Muxudiin Cardoofe ayaa warkan faahfaahinaysa.
See muwaadinka jidxirka looga jooji karaa? Hay-adaha amniga ayna hor yimaadaan aan weydiina sababtay jidadka u xirayaan. Ma daruuro amniyaa jirto mise iska falaad iyo howlo kalaa jiro?
Kalfadhiga labaad kulankiisa 14aad ee Golaha Shacabka oo ay maanta ku yeesheen xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Abshirow. Waxaana ajendaha maanta uu ahaa ka doodista akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA iyo qaybinta akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka korontada. Waxaana horaantii la guda galay gadoodista akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iyadoo guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ay golaha ka hor akhriyeen sharcigaasi iyo waxyaalaha ay ku soo dareen.
Guddigan wuxuu qodob qodob u dul istaagay sharcigan, wuxuuna isu keenay khubaro iyo sharci yaqaano ku xeel dheer shuruucda kala duwan, gaar ahaan kuwa quseeya arrimaha amniga. Mudanayaal, sidoo kale guddigan wuxuu daraasaad ku sameeyey sharcigii hore ee lagu aas-aasay hay-adda nabad sugidda qaranka ee soo baxay 1970kii iyo sharciyo dowladaha caalamka qaarkood, si aan u helno sharci u adeegi kara danta bulshada Soomaaliyeed iyo danta qaranka labadaba, lana jaanqaadi kara hay-adaha ka dhisan caalamka.
Mudan guddoomiye, sharcigan wuxuu ahaa 17 cutub iyo 52 qodob ayuu ka koobnaa. Isku celcelin markii hal qodob aan tirnay oo gebigiis meesha aan ka saarnay, wuxuu noqday 17kii cutub iyo 51 qodob ayuu noqday, waayo waa isdhimay, qodobaa la tiri oo meesha ka baxay.
Hay-adduna markii aanu baadhis dheer samaynay oo Yaasiin oo taliyaha hay-adda ahaa, Kulane oo xildhibaana, khubaradii kale ka soo shaqaysay xataa markii toddobaataneeyadii hay-adda ahayd oo taliyo ka noqday aanu waraysanayna, waxay saldhigi kartaa xasilooni siyaasadeed hay-adda qudheedu ay helaysaa marka uu taliyuhu ama agaasimuhu u madax bannaan yahay, kaaliyayaashiisana uu magacoodo.
Dhanka kale, xildhibaanada ayaa si kulul uga dooday hindisa sharciyeedka hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA.
Haddii tusaale ahaan nin siyaasi ah gurigiisa inta la weeraro dhibaato qof uu geysto, qofkaas waa la qabsanaa, dembiyaa loo qabsanaa, sharcigaana qabo. Ma jirto wax la weydiisanayo taliye, sababtoo ah shaqadii sharcigaa ka sarreeya. Waa inaan agoonnaa no one is above the law, qof sharciga ka sarreeya ma jirto. Marka waxaa leeyahay taliyaha la weydi, maxaa loo weydiisanaa? Waa la wargelinaa keliya bas.
Waxaa ku qoran ciidamada labisan waxay yeelanaysaa hay-adda ciidamo kooban oo fuliya howlo gaar ah. Taa waxay ku dareensiinaysaa marka nabad sugidda waa waxyaabaha physicalka ah, biro meel la dhigo, derbi la oodo, siligyo meel lagu xiro, ciidan labisan, waxyaabahaas oo dhan waxyaaba physical ah. Shaqada rasmigana ma ah. Shaqada rasmiga waxa weeyaan waa midda xog ururinta. Marka waxaan ayadayaa in loo daayo sidoodii hore oo la yidhahdo hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka in la yidhaahdo.
Sharcigan marka wuxuu sameynayaa in uu xadido awoodda hay-adda. Waa mahadsanta hay-adda hadday tiri awooddeeda la xadido, waa fiican yihiin. Aad iyo aadaan uga mahad celinaya inay dhaheen awooddeena awal waa iska furneed, laakiin waxaa muhima inuu sharciga shaqeeyo. Marka ciddii ka shaqeylaysiinayaa waaye waa annaga. Hadduu sharciga marka shaqey waayo, dee quruxdiisa maxaa matarayso? Artikalada dhowr iyo tobanka oo dastuurka oo noo qoran ay ka mid noqonayaan. Qaybo yar yaraan kor istaaga. Xasaanadda waa ku raacsana xildhibaanada. Xasaanad ma aha, habraac waaye, procedure ha laga dhigo. Xasaanad dastuuraa bixi kara, xeer ma bixi karo.
Sharcigan waxaa igala dhex muuqdo wada shaqayn ay yeelanayaan laamaha amniga. Bilowgii hore waxaan xasuusanaa in laamaha amniga waxba aysan shaqo isku lahayn. Saldhigga booliska iyo taliyaha nabad sugidda ee degmadaas wax wada shaqayn inaysan lahayn. Waa wax baraatika hore aan usoo aragnay. Laakiin sharcigan marjac ay u wada laabanayaan ayaa noqonaya meesha garsoorka iyo shuruucda dalka ayuu u noqonaya, wada shaqayntana halkaasay ku imaanay.
Anigu waxaan qabaa taa waa ka gudbayaa, ma raba inaan ku noqdo xildhibaano hortii aa ka hadlay. Qodobka toddobaad.
Waxa uu dhigayaa faqradiisa afaraad dabagal iyo baaris dhammaan dhaqdhaqaaqyada. Marka la leeyahay kelmadda dhammaan, marka anigu waxaan dhihi lahaa in loo dhigo dabagal iyo raadinta xogta la xiriirta dembiyada abaabulan iyo kuwa argagixisada ee ka hor imaanaya, dembiyada abaabulan iyo kuwa argagixisada.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa.